Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. Ii warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ani waa idin fiicanahay. Subax wanaagsan, aroori suuban. Waa morning routine-kayga iyo maanta, ma fahanteen? Waxaa waaye shanqarta codka, haddii mataqaana codkayga shanqar ay ka tira badatan igu qaata. Qol meeshaan gees xiga ku jira, waxaa ku dhahay baabuurta, qaylada dadka. Haddana caawa 1da Luuliya waa, ma fahanteen? Caawa 1da Luuliya aa soo codeynaya, habeen dambe la idiin soo gelinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye ayaantan awal muuqaal duubistiya isjiidaya, ma ogtihiin? Hadda waxaa ku darsaday inaa codeeyo dhanac culeys la noqotay, ma fahanteen? Ayaantan muuqaalada codeyska dhan waa ka dhacaya, ma fahmino? Hadda kan yaa rab yaa rasuulullah, waxaan ku dhahay sidii cunug yariis oo dugsiyada dugsiga loo jiidaya camal ah, waxaa dhahay walaalee soo bax, nafta waa soo qasbay, ma fahanteen? Calaa xaal waxaa waaye subaxeygii markaa iska soo weyse qaatay salaadeeda, alxamdulilah. Intaas haafkaasaa idinkala soo wadaagay, iska soo tukada waajibaadka Ilaahay igu lahaa. Kadibna halkan baa imaaday, qolka baa iska hagaajinaya. Ani waxaa taaganahaybo haddii mataqaanaa intaada jiko gelin wax qabsanin, guriga iska hagaaji. Dabeecadeeda waxaa waaye saas waa, ma fahmino? Sariirta iska tootoosinaya, waxaan ku dhahay go-an waa iska nadiif, ma fahmino? Kadibna waa jajafayaa, kadibna si fiican baa u geejinaya. Dee bahal naag nool oo naf leh ay leedahay kasoo kacday baa ka dhigaya, ma fahanteen? Adduunka waxaa u jeclaa sariirta aan kasoo kaco inay saas u taagantaan ku dhahay oo go-a la maleeyay in la feereeyay camal, ma fahanteen? Dabeecadeyda waa saas. Ani ma aqaan wax la iga rabay, waa fahmi la ahay. Dadka oo guryaha ku mashquula maa number one oo ahay. Bool muhiim oo guryaha ka fikera ma iga maqan, ma aqaan. Waxaa waaye sasa sariirtood sasa u salaxanaya, mujeedin? Waa iga daacad, waa waxaan ku dhahay nafta habiyaa dareemaya, ma fahmino? Kadibna barkimaha iska totoosanaya, dhac baa ka siisanaya, waxaa sameynaya caraf yar baa ku buufinaya, albaabka baa u xiraya, dantayda kale baa qabsanaya. Tii xabeeb la dhahayana hawada iga soo degtay. Walaalayaalow, waxaa ahay dadka mataqaanaa haddee biyo yar oo wax yar oo qabow oo baraf leh ee cabaan, horta madaxu wuxuu fuqayaa gees dhan ay fuqeyso, ma fahmino? Waa fahmi laahay, ma aqaan barafka maa xasaasiyad ku qabaa, quman maa qabaa, allergy miyaa? Ani waa fahmi waaye. Waxaa ku dhahay madaxa zaaid ii xanuunaya hadda, waa iska daldalmaya maahine, daldalankayga break mala meelaa u wadana ma kasaaye. Guriga waa qolka iska soo hagaajiyay oo soo nadiifsaday, carfisadiisa u soo dhiibtay. Kadibna halkan baa waxaan ku dhahay jikada imaada, waxaa taagana hadda le wax qabsan kartaa, wax karsan kartaa. Intii ka horeysay markaa wax iska nadiifisid le waxaa cuntid ama wax kale araadin kartaa maahino. Kadibna maxaa ku dhahay dee sida caadada bartaan baa imaaday, dabka baa shitay. Waxaan ku dhahay afaar yar oo quraac yar oo war ma baahni la dhaho, 1 2 3 iyada dhana baa rabaa inaa kasoo tuuro, ma fahanteen? Sida caadada waxaa iska karsaday shaaheygii. Meeshaan canjeeradii cidda saaxiibka la aheydna waa wadaa. Maanta ani iyada waa isfahmi la-nahay, wejiga ii bedelanaysaa. Xalay si fiican looma garaacin baa u maleynayaa. Tiim habeen qasid baa kusoo biirnay. Marka hore subaxii waxaan ku dhahay kala tuurinaynay, laakiin canjeerada subaxii la qaso waxay kaa rabtaa inta badan inaa xoogaa leebito ku dartid, leebito ama qamiiriso, qof walba su u yaqaano. Iyadana caafimaadka ma u fiicano. Ani ma jecli wax oo mataqaanaa canjeero leebito lagu daray. Canjeerada markii subaxii la qaso way qurux badan tahay. Wax yar leebito, caano yar, sokor yar, adduun yar markaa ku dartid, taas canjeero maba la dhihi karaa, ma fahanteen? Tiim gaasna waxaa waaye afaarahoodi waa oo ani aan u horeeya, laakiin si haddii loo fiiriyo wax leebita lagu daro ma fiicno, fahanteen? Adi dhan bararisaa kugu dhaceyso haddaas wax walba la soo taagan tahay. Marka adi habeenkii xilli dambe, ma fahanteen, qofka ugu dambeeyo baa garaaco, laakiin bahashan way xanaaqsan tahay, laakiin kama yeelayo. Birta dabka ku daynaya intaa dabka u yara gaabiyo. Waxaan rabaa inay sidii caadiga ay ahaan jirtay ay noqoto, laakiin ma aha. Waa dareemi kartiin canjeerada cidda ma aha, ma fahmino? Laakiin dhib ma laha, waxaan badnayn baan sameynayaa. Labadan xamba baa saa usoo dubinayaa. Shaqadeena iyo sheenadeena saanay noogu socotaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mar walba mahadda iskale. Intaa haysan Allaha siiya, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Waxaa waaye nin walba muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo, oo waxaan ku dhahay cimriga, caafimaadka intaba Allah noo barakeeyo. Sharta iyo shaydaanka, cadowga, xaasidka, xiqdiga, wixii shadaadiinta, wixii xunba Ilaah ka magangalna, ma fahanteen? In la isduceysto way fiican tahay. Qof walba islaam ducadeeda Ilaahay ha gaarsiiyo. Adinkana iisoo duceeya markaa muuqaalka daawatiin, ma fahanteen? Meeshaan waxaan rabaa wax yar keliya inaan ku sameysto, ma fahanteen? Saliidaas yartaad birta usoo qiyaastay.
Kelidaas baa kusoo darsaday ani. Kelida marka kow inaa iyada iska shiilo oo si fiican iskaga shiilo aa jeclahay. Wax yar waxaa ku daray Royco ah, kadibna waa si fiicana u shiilayaa. Markaas kadib baan rabaa inaa basashii barbarooniga ku daro. Basal bislaata waa necbahay, ma fahanteen? Waa ku yar huurinaya, hadhow caraftina waxaan ku dhahay kaala aragay noqonaysaa. Basashina basal waxay noqonaysaa oo waxaan ku dhahay xitaa haddaa afka ay kuu gasho aada ka wasuuseyni, laakiin haddii mataqaanaa ee kaa bislaata qash waaye. Waa iska soo quraacday. Meeshaan skin carekeygi baa keensaday, skin care baa iska sameysanaya. Collagenka saaxiibaa la ahay. Isbedel weyn baa ka dareemay. Inaa iscadeysid ama wax marsatid waxaa ka muhiimsan inaa afka wax ka cuntid. Skin glowing oo qurux badan oo laga sheekeyn karin baad yeelanaysaa. Markaa quraacdo, skin carekeyga iska marsaday, waxbaa iga maqnaa guriga, alaabo kaga go'nayan. Waan soo cararay, bartaan baa supermarketkan baa imaaday. Waxaan u baahnaabaa meeshaan waxaan ku dhahay ka urursanaya rooti kuleela. Naagta hadda canjeerada soo cunta maba ahaba, rooti kuleela baa markaa saas usoo galay ee supermarketkii. Caraftii rootiga dhana i qarisay. Rooti kuleel baa halkaa lasoo booday. Mishaaridaasna waxaan ku dhahay dadka reer Kenya waxaa u maleynayaa inta badan aad bay u yaqaanaan, aad bay u fiicanta. Haddaa team gaas tahay aaday ku caawinaysaa, mana laha maxaa la dhahay miisaan ma kugu siyaadinaysa, ma fahanteen? Hadda waxaa ku dhahay weligaa dhuuba dhex yaraa iska ahaanaysaa. Waxyaabaha oo muhiimkay ka mid tahay. Meeshaan wixii aa soo urursan karaa soo urursan. Adduunka Ilaahay wax iga indha adag ma laha, ma fahanteen? Dadka butacyaasha waxay cunaan oo dhanaa cunaa ani, ma fahanteen? Markaa ma aqaan waxaa la dagaalamaa, ani fahmi la ahay, ma fahminoo. Kadibna intaa imaaday, maanta waa maalintii ugu horeysay gurigoo kala qabiya aan banaanka u baxo. Muhiimeyna ahayd inaan banaanka u baxo, wixii markaasaa u baahanay aan soo qabsado. Kadibna nadaafadii baa halkan ku galayaa. Fadhigii baa waxaan ku dhahay gacan lama ilaawaana u qaaday. Ficay camal baa intaan maro soo qaatay baa waxaa ula dhacayaa maxaa kaaga. Kadibna waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan kaale arag ka dhigaan rabaa meeshaa meel la leeyahay oo dad nool oo nafle ee kasoo kacaan inaan ka dhigaa rabaa, ma fah. Waxaa waaye alaabta saana kusoo wadaa. Markaa si fiican usoo jafo, wasaq ma laha, laakiin xoogaha bus baa yeelanaya markaada 2 beri camal aada taabanin. Waxaa muhiima maalinta saddexaad inaad si fiican u jaftid, ma fahanteen? Inkastoo anaga fadhigeena fadhi buluuga uu yahay oo whiteka uu mataqaanaa uu inta badan uu daran yahay. Adduunka white loo jecel yahay, laakiin lama sameysan karo, way kaa dhimanayaan. Whiteku way qurux badan yihiin, laakiin way kaa dhimanayaan, ma fahanteen? Lama ilaalin karo. Ilaahana la intaan Nairobi joogo wax cad fadhi cad qaracan tabar ma u haayo, ma aqaan walaahi. Jeceelka u qabo maalin inaa isceebeeyana waa ka baqaya, laakiin waxaa waa hadda kuwaan iyagoo buluuga haddana la kari laaya. Waa buluugiya oo haddana kalarkii ugu fiicnaa oon wasaqda ama dhasta aan dareemeynin mataqaanaa oo ahaa. Haddana saasay tahay, gacan ku hayn iyo dadaal fara badan baa lagu wadaa. Kadibna markaasaa fadhiga usoo tuutuusiyey. Waxaan sameynayaa miiskaas dhexa baa titirayaa. Asaga waxaa waaye sheeyada cadka ah, waxaa waaye wixii asaa u saartid waa iska qabsanayaan. Marmarka qaarkood marka TV-ga la iska daawanayo baa meeshan kafeegoo yar iyo shaahoo yar baa jawiga juuro looga dhigtaa. Bakeeriga haddii la saartana waxaa waaye sawir uu ku reebayaa. Kadibna waa iska titirayaa. Tiishka qoyan ee ilmaha loo isticmaalo baa aniga iska isticmaalaya, iyagaa ilmo yanyan ii ahaa taagana, ma fahanteen? Kadibna waxaa ku dhahay meeshan waxaa iska hagaajsanaya islaan gurigeeda ku mashquulaysa uma xumi. TV standardki baa u imaaday, miiski waa soo hagaajinaya. Magaca haddaa khaldan hala igu qaato, ma fahanteen? Ani waxaa waaye wixii la dhaha dhexdaan ka qabsadaa, ma fahanteen? Adduunyada Ilaahay la isma wareeriyo, wareer dhan lama aado, ma fahanteen? Cimri deg deg diyaar mu iyaan taaganaha anoo yar cirma iga soo baxaysa mashquul dhan no, ma fahmino. Waxaa maanta maqla beri anaa iskale, ma fahanteen? Waxaa waaye adduunyada haddaad saas ula dhaqmina, waxaa waaye adi dhan stressaa qaadaysaa, adoo waxaan ku dhahay 20 jir aa 60 jir u ekaanaysaa, ma fahanteen? Markaa dee maanta Sahraaba wax waaninaysaba, ma fahmino. Igu qaata waanideydana qaata. Islaantan waxaa waaye waanideeda qofkii qaata ma khasaarayo, ma fahmino. Kadibna halka miiska qadada baa u imaada, asaga laftirkiisa waxaa waaye shaqada ma ka marno, ma fahanteen? Waa qabanaya maahina, waa nadiifinaya, waa taagaya, uunsigiisa u shidaya. Guriga waxaan ka dhigayaa guri jawi kale aan ku dhahay. Iridda waxaan ku dhahay saa markaa usoo istaagtid adiga dhan meelaa ku nooshahay baada garanaynin, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mar walbo Ilaahay inaa u shukrisid waa muhiim. Inta haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa, please like saar, Like iska saar, ma fahanteen? Haddaaba uu kusoo gaaro, inuu kusoo gaarayo maba umaleynaye, xaasidkii igu dhegane. Laakiin even haddii aa aragtid adoo mataqaanaa daawatid, iska saar like, ma fahmino? Halkan hadaa ila soo gaarteen waa kaaga mahad celinaya. Waxaa muuqaalkeena wax ka haraaba iska yar, ma fahanteen? Islaanta buug weyn ee bartaan soo qaaday, xisaabaad beerto isku dedejiso, laakiin wuu anfici weyse. Bye bye.